Akhyaarta, aad ba mahadsan tihiin. Waxa weeyaan xiisadeennu waxay ku saabsan tahay basic ama qeybta bilowga ah, ama waxay aad u khusaysaa ardayda levelka bilowga joogta bay aad iyo aad u khusaysaa runtii. Waynu soo bilaabi doonaa ilaa aynu ka gaadhno casharo dhexe ama aynu ka soo dhowaano ilaa iyo xisada dambena aynu kaga dhamaystirayno, insha Allahu tacaala. Guud ahaanba basiga saan idiin sheegay, in yaroo culays ayaa ku jira khadka, marka raalli ahaada. Ugu horreyn, casharka ugu horreeya waxa uu ka hadlaa markaad soo gasho IML Academy ama iMarkets Live Academy, casharka ugu horreeya waxa uu taabtaa loo yaqaano history of forex. Taariikhda forex ayuu ka hadlaa. Gormuu soo bilaabmay? Sidee buu kusoo aasaasmay? Siduu kusoo hana qaaday? Halka hadda joogo siduu kusoo gaadhay? Taariikhda kala duwan ayuu ka hadlaa. Markaasi qaybta ugu horeysa ay ka hadashaa. Marka saas daraaddeed waxa weeyaan historyga meelo kala duwan baa laga bilaabaa marka forex. Dahab iyo waxaa la isku bedeli jiray waxyaabo kale. Dahab ayaa tusaalahaan waxaa lagu bedelayaa alaab, waxaa lagu bedelayaa raashin. Marka halkaasu exchange-ka ama sarifku uu horta markii ugu horreysay uu kasoo saan qaaday oo marba uu kasoo socday oo marba uu tallaabo kasoo waday. Saasaa marka sarif uu dunida uga saan qaaday. Markii dambena waxaa la isku bedeli jiray wax loo yaqaanay maaragtay in laba wax oo isu eeg la isku bedelo. Tusaale ahaan in raashin noocaad markaa adigu aanad u baahnayn aad ku bedelato nooc kale. Markii dambena waxaa lasoo gaadhay wixii la odhan jiray sandaqada loo yaqaanay, oo ahayd in aad keento wax maaragtay tusaale ahaan dahab oo kale, kadibna aad qaadato raashin aanad ka qaadato gobol kale. Waa laga soo wareegay. Waxaa lasoo gaadhay in markii dambe ay dunida ku yaraato waxaa loo yaqaano dahabka iyo waxaa loo yaqaano macdantii. Macdantii gacanta lagu hayay iyo dadkii oo markaa soo batay baa kala batay. Markii ay kala bateen, waa lay maqlaa sooma, Maxamedow?
Si wanaagsan ba lagu maqla, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayo, hadda shaashadda waa la arkaa sooma?
Maya, shaashadaada weli ma soo bixin.
Maasha Allah. Waayo, dhankayga ayay ka soo baxday. Ardaydu aad raalli ha u ahaadaan for connection problems, dhibaato xagga qadka iyo deviceka baa naga haysata, raalli ahaada. Marka taariikhdu waa sidaasi, taariikhdu waa saas. Laakiin qarnigii ugu dambeeyey ayaa forexka hadda aynu naqaano lacagaha iyo suuqa sarifka lacagaha ahi 100kii sane ugu dambeeyey ayuu saan qaaday oo uu horumaray suuqaasi. 100kii sane ugu dambeeyey ayuu waxaas oo horumar uu sameeyey. Waaye, that's marka waa lesson one. Lessonka labaad baynu marka ku nuxnuxsanaynaa. Lessonka labaad ayaynu ku nuxnux. Lessonka labaad waxa weeyaan waa market participants weeyaan. Market participants ama waxa weeyaan waa ka qaybgalayaasha suuqa. Lix qolo ayaa ka qayb qaadata, mararka qaarna waxaa la gaarsiiyaa sideed. Lixda qolo ee suuqa ka qayb qaadata ama sarifka suuqa ka qayb qaadata waxa weeyaan: kow waa waxa loo yaqaano governments. Governments waa maxay? Way ka qayb qaataan oo seebay uga qayb qaataan? Kow, dowladuhu waxa ay gacanta ku hayaan dhammaanba lacagaha dhex maraya dalkaas ee ka tegaya ee u tegaya dal kale ama tegaya qaarad kale. Saa daraaddeed dowladdu iyadu waxay leedahay miisaaniyad bay leedahay, GDP bay leedahay, waxay leedahay wax loo yaqaano dhaqa, waxay gacanta ku haysaa inta badan khayraadka.
dalkaasi uu leeyahay. Marka dhaqaalihii waxa weeyaan waxa waa dowladda weeyaan. Saa daraaddeeda markaynu ka hadlayno suuqan forex, saameynta koowaad waxaa le dowladaha, oo dowladdu haddii ay doorasho gasho, haddii ay dagaal gasho, haddii ay qalalaase dhaqaale gasho, haddii ay arrimo kaloo siyaasadeed gasho, waxaas waxlihii dalkaas ay ku yeelan. Marka waxyaabaha ugu horreeya, dowladda maaha qaybta koowaad ee ugu dhaqaalaha badan maaha. Waxaa laga yaabaa in laga dhaqaalo badan yahay, laakiinse waxa weeyaan waa shayga koowaad ee gacanta ku haya dalkaas dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa, waa shayga koowaad ee gacanta ku haya. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan waa government, waa dowladaha. Markaad sharaxayso sida dowladdu u saamayso suuqana, waxa weeyaan waxay ku saamaysaa siyaasadda dalkaas, siyaasaddiisa kow, dhaqaalihiisa. Haddii ay wax leehdo waxa loo yaqaano natural disasters, masiibooyin dabiiciya dalka hadday ka dhacaan, oo duufaan ay ka dhacaan, oo ay ka dhacaan dabaylo, oo fatahaado, oo maxaa ku dhahdaay waxyaaba masiibooyin ah, dhulgariir, volcano, waxyaabaha noocaasi haddii uu dalka ka dhaco oo isu socodkii iyo dhaqaalihii dalkaasi uu xidhmo, waxa weeyaan halkaas markaa lacagtan ay dowladdani ku leedahay suuqa hoos hoos bay markaas u dhacaysaa. Haddii dowladdii ay doorasho gasho, tusaale sidii tii ka dhacday, waxaan aad ula soconay Britain, doorashada Britain ka dhacday ee xisbiga Conservativeska ninka la yidhaahdo Boris Johnson uu ku soo baxay. Dee waxa weeyaan hal habeen ayay lacagta banku ay awood yeelatay oo ay awooddeedu ay gaadhay qiyaastii ilaa 450 pip wax ku dhow. That means waxa weeyaan warkaasi de wuxuu dowladdaasi saameyn weyn bay isla markaaba suuqa ku yeelatay, waayo dadkan maal gashta lacagaha gamcaha ku jira dhaqaaluhu waxay la socdaan doorashadii Ingiriiskay la socdaan. Markii la yidhaahdo Boris Johnson baa soo baxay, poundku wuu xoogeysanaya, laano Brexit baa meesha ku jira, poundkii wuu xoogeysanaya. Laakiin isla maalinka bacdi markii uu deadline u sameeyey, uu deadline-ka kordhiyey Brexitka, haddana isla poundkii halkii uu ka tegey intii in leeg ayuu soo noqday, welibana uu sii dhan inay saameyn weyn leedahay. Waxaad kaloo la socoteen arrimihii maaragtay Maraykanka ka dhacay ama doorashadii Maraykanka oo kale, doorashayaanan odhane, aqalka hoose ee Maraykanka ee Congresska oo Trump dacweeyey. Kiiskaasaynu la soconay. Kiiskaasi waxa uu keenay in suuqyadan Maraykanka, stockska hadday tahay iyo hadday lacagihii caadiga ay trade gareyno tahayba, inay hal mar kor u kacaan, oo tusaale ahaan Dow Jones iyo Nasdaq iyo S&P 500 ay gaadhaan halkii ugu sarreysay abid. Marka dowladdii meesha saameynta koowaad bay leedahay. Dowladdii waxay leedahay saameynta koowaad, number one iyadaa leh. Marka dowladdaasi ama siyaasadaha ku jirto ama doorashooyin ha ku jirto ama xaalado dhaqaalihii waddanku ha daciifo ama dowladdaasi waxa weeyaan natural disasters ama masiibooyin dabiici ha haleelaan, ee suuqa saameynta ku leh waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano government ama waa dowladda weeyaan. Qolada labaad waxa weeyaan qolada loo yaqaano central banks. Dowladdii markaynu ka nimaadno, saameynta labaad waxaa leh suuqa waxa loo yaqaano central banks. Central banks waxa weeyaan waa bangiyada dhexe weeyaan. Bangiyada dhexe say u saameynaya ma isweydiinayna. Marka horta bangiga dhexe waa bangiga xukuumiga ah ama daabacaadda lacagta maamula, socodka lacagta iyo socodka lacagta suuqa ku jirta, liquidityga ama awoodda lacagta. Haddii war lacagta laga waxa weeyaan bangiga maamulaya bangiyada kale, oo bangiyadaba maamulaya kuwii caalamiga ahaa ee dalkaas oo dhan.
Waxaasoo markaasi haddii waa la maqlaa, soo ma? Waayahay, qadku waa daciif. Ay waayo, Maxamed Aadan wuxuu soo qoray, haa, wuu soo qoray. Waaye, hadda ka warrama marka, ka warrama, see u maqashaan hadda? Waaye, waa dib baan usoo yar dul marayaa. Okay, so okay maaha, dib baan usoo dul marayaa insha Allah tacaala. Waxaynu nidhi waxaa jira lix qolo ama lix cid taasi oo suuqan saamaynta ugu weyn ku leh. Waxaynu nidhi lix waxaa jira qaybood oo suuqan saameyn weyn ku leh. Kow waxaynu nidhi waa dowladda. Waaye, hadda waa wada soconaa, soo maa? 5 5. Waaye, 5 5 isoo qora insha Allah. Okay, Jabra, Muqdisho, Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xasan, maasha Allah. Waaye, hadda ayaa markaa khadkaygu ron yahay. Waxaynu nidhi governmentka ama dowlad, lixda qolo ama lixda qaybood ee maaragtay, waxaa kow ka ah dowladda baynu nidhi. Government, dowladi waxay awood ugu leedahay kow saameynteeda siyaasadeed ee dalkaas. Ma wuxuu ku jiraa doorasho? Ma wuxuu ku jiraa qalalaase? Ma wuxuu ku jiraa xaalad degenaanshiya la'aan oo dhanka siyaasadda ah? Ma doorashooyin buu ku jiraa? Ma baarlamaano iyo wax la dooranayo ku jiraa? Yacni xaaladda siyaasadeed ee dalkaas heerka ay tahay way ku xidhan tahay lacagtiisuna nooca ay markaas u socoto ama sida ay suuqa saameyn ugu leedahay. Laba, dalkaas waxaa ka jira wax loo yaqaano national disasters, masiibooyin qaran. Waxaa ka mid ah dagaalaa ka mid ah, dalkii dagaal buu galay ama dagaalla sokeeyuu galayba isaga gudihiisu. Waxaa ka mid ah dalkaasi in foolkaanayaal iyo dhulgariiro iyo fatahaado iyo dabaylo ama duufaano, waxyaaba noocaasi, tsunami, waxyaabahaasi markuu dalka helo, dhaqaalihii dalku uu daciifaya, dalkii xaalad degdeg buu gelaya. Saa daraaddeed lacagtii dalkaasi uu lahaana ee forex lagu trade garaynayena waxaa ku imanaya saameyn baa ku imanaysa. Marka saa daraaddeed dowladdaas meeshaas joogtaa sida ay u socoto, dhaqaalaheedu u socdo, siyaasadeedu u socoto, howlgalkeeda dhaqan dhaqaale iyo bulsho u socdo ayaa markaasi saameynteeda lacageedna ay u soconaysaa. Marka government waxaa kow looga dhigay, dee wax kastaaba dowlad bay ku socdaan. Number one weeyaan, government waa number one waaye. Number two waxaynu nidhi waa central banks. Central banks waxa weeyaan waa bangiyada dhexe. Bangiyada dhexe waa bangiyada dhexe ee hoos yimaada dowlad. Dowladdaas ayaa maamusha, waana bangigii dowladda. Isaga ayaa lacagta daabacaaddeeda gacanta ku haya, isagaa lacagta daabacaaddeeda gacanta oo daabacaya marka loo baahdo. Waxaana lacagta lagu daabacaa demand iyo supply, demand iyo supply. Waa insha Allah casharada ku baran doonaa sida loogu trade gareeyo lafteeda. Isagaa bangiga gacanta ku haya. Wuxuu kaloo gacanta ku hayaa bangiyada kale ee international bankska ama bangiyada caalamiga ah ee dowlkiisa jooga iyo bangiyada localka ah ee gudaha dalkaas markaa ka shaqeeya. Waxaa intaaba dhaqdhaqaaqooda gacanta ku haya waa bangiga dhexe ayaa markaasi gacanta ku haya, waa bangiga dhexe ayaa gacanta ku haya. Okay, bangiga dhexe waxuu kaloo nidhi wuxuu gacanta ku hayaa daabacaadda lacagta. Oo waxaa jirta hadda qoraal hadda koraan ka sameeyey, waa maxay sababta dowladi aanay lacag isaga daabacan karin? Waayo waxay samayn kartaa hadda dowladdu waxay samayn kartaa lacagtaa shilinkaa ama tusaale ahaan ay haysato ayay daabici kartaa intay u baahato. Mushaharkay ku bixinaysaa, waa daabacanaysaa, war mashiinku bay la tegaysaa, print baa la odhanaya. Taasi waxaa diidaya qodob dhaqaale ayaa diidaya oo ka mid ah qodobada forexna loogu trade gareeyo oo ah supply and demand, yani baahidii iyo muggii baahida ee loo baahnaa inay meesha taallo. Waayo hadday dowladda central banki uu lacag badan intuu daabaco suuqa soo geliyo, waxaa hoos u dhacaya qiimihii lacagtu ay lahayd, waxaana dhacaya wax loo yaqaano inflation. Inflation marka inflation uu dhaco ama sicir barar uu dhaco, qiimihii lacagtaa meesha ka baxaya. Waxaa xasuutaan Germany lacagtii mark la odhan jiray 1930-kii. Lacagtaasi halkii dollar sarifkeedu wuxuu gaadhay de markay dowladdu iska daabacatay, waxa uu gaadhay qiyaastii 10 milyan oo mark. $1 ayaa waxaa lagu sarrifaya 10 milyan oo mark. Macnaheed qiimo male weye. Zimbabwe oo kale ayaa 2008-dii iska daabacatay intay dhaqaalihii iyo waxaas meesha dalka hoos u dhacay. Halkii dollar baa wuxuu gaadhay wax ku dhow 1 trilyan oo markaas dollarka, waxaan ujeedaa 1 trilyan oo lacagtooda. $1 markaad ku sarrifato 1 trilyan, intaasoo gaari baa lagu buuxinaya marka adigoo $1 keliya sita. Marka waxa weeyaan central banka gacanta ku haya. Wuxuu kaloo gacanta ku haya wararkii. Haddaba war baa soo baxaya, tusaale ahaan bangiga dhexe Maraykanka ee Federal Reserve Bank la yidhaahdo ama Fed loo soo gaabiyo. Wararka ka soo baxa waa warar waaweyn. Waxaa ka soo baxa GDP oo ah gross domestic product, dhaqaalaha waddankaas lacagtii soo gashay. Marka nidaamka baa lagu xisaabiya, marba waxaa loo xisaabiya quarter. Waxaad arkaysaa Q1, Q2, Q3, saasay bil walba soo baxdaa. Waxaa jira GDP gii oo haddana YoY ah, year of the year, sanadkii hore halka la joogay dhaqaalahu, sanadkii soo horreeyay halkuu joogay iyo GDP gu hadda halkuu joogo. Newska kugu soo baxaya waa inaad la socotaa marka ee central bank ka soo baxaya nooc weye. Waxaa kaloo jira marka oo central bank uu gacanta ku hayaa oo central bank uu markaasi maamulaa, haddii Ilaahay kuu saamaxayo, waxa la yidhaahdo rate decision. Rate decisionku waxa weeyaan waa laba. Mid waa lacagtii bangiga aad dhigatay, yacni bangiga kuu taalay waxa ku kordhaya, rateka ku kordhaya. Hadda Maraykanka oo kale 1.75 buu maraya. Dhowr mar baa hoos loo dhigay oo Fed easing waxa la sameeyey, hoos u dhigida. Waxaa kaloo jira marka oo gacanta ku hayaa CPI. CPI waa maxay? Waa customer price index. Sidee bay macaamiishu wax uga iibsadeen, qiimo noocey wax ku iibsadeen, sidee wax u iibsadeen. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano unemployment rate. Unemployment rate waa maxay? Yacni shaqa la'aantu intay maraysaa, dadka boqolkiiba intee baa shaqala. Marka la rabo in shaqadu intay korodhay la eegana, waxaa loo yaqaanaa NFP. Waa newska Maraykanka ugu weyn ee bishii hal jimcaha horeeya soo baxa. Waxaa loo yaqaanaa non farm payrolls, shaqooyinkii hadda bishii hore oo kale haddaad la socoteen FOMC gii soo, waxaan ujeedaa NFP gii soo baxay, mid aad u weyn bu ahaa, qurux badan, aad looga faa'iiday, waayo longest job streak oo Maraykanka ka dhaca baa dhacay. Shaqadii xidhiidh inta ugu badnayd shaqadu korodho xidhiidha waa 9 sano, iyo dadkii ugu badnaa ee hal bil shaqo helay. Taa ayaa soo saaraya bangiga dhexaa soo saaraya. Waaye kasta price indexkiyaa soo saaraya bangiga dhexa, GDP giyaa soo saar. Bangigii dhexe dhaqdhaqaaqii lacageed ee dalkaasi uu lahaa isagaa gacanta ku haya. Maxaa ka mid ah waxyaaba gacanta ku haya? Saa sawirka ku aragtaan, waxa weeyaan waa kirooyinku gacanta ku haya, waa lender of the last resort to bank, iyo ta dowladda gelaysa iyo ta bangiga gelaysa isagaa la socda. Wuxuu kaloo oo uu taageeraa oo uu awood siiyaa ensure, wuxuu uu hubiyaa stable financial, yacni deganaanshiyaha nidaamka dhaqaale ee dalka ayuu hubdaan. Growth, koritaanka, shaqadii baa kordhay, waxaa kordhay CPI gii baa kordhay, waxaa kordhay GDP gii, waxaasoo dhan ayuu ka shaqeeya, unemployment iyo shaqadii. Waaye muxuu taageeraa oo kale? Achieve, waxa uu dhiirigeliyaa oo uu taageeraa macroeconomic. Macro waxaa layahay mashaariicda waaweyn ee dhaqaalaha, targets, mashaariicda waaweyn haddii la fuliyo, wadooyin waaweyn, dhismayaal waaweyn, suuqyo waaweyn, waxaasoo dhan haddii la samaynayo, waxaa gacanta ku haya bangiga dhexe. Bangiga dhexaa lagala tashtaa. Set, wuxuu dejiyaa interest rates buu dejiyaa. Interest rate waxa weeyaan yacni macaashka ama ribada, waxaa loo yaqaano dulsaarka. Bangiyada daca waxay ku shaqeeyeen ribay ku shaqeeyeen. Ribadan ay ku shaqeeyeen waa ta keenta burburka dhaqaale, waa ta keenta weeyaan. Innaga diinteenu de waa ogtiin, waa mamnuucday. Iyaguna markaa wadamada ay kamid yihiin Germany iyo Sweden, iyadu malaha negative rate bay qaadatay, laakiin dowladaha Yurub badankoodu waxay qaateen nidaamka Islaamiga ee ah wax interest inaanu jirin. Marka bangiyada ku shaqeeya oo kale, sida ka Maraykanka oo kale for example iyo ka Ingiriiska oo kale, set interest rates, interest rate ku dejinaya, isagaa dejinaya, intaasaynu ku kordhinay, intanaynu ka dhinnay, waxaasoo dhan. Inflation target. Inflation targetku waa sicir bararka. Sicir bararka in la yareeyo oo inflationkii uu hoos u dhaco ama uu halkiisii ahaado ayaa aad uu u ilaaliyaa bangiga dhexe. Inflationka isagaa la socda. Issue, wuxuu daabacaa notes, waraaqaha isagaa daabaca, lacagtii waraaqda ah bangigaa daabaca, bangiga dhexe. And coins, iyo qadaadiic hadday lacagtu tahay oo ay bira tahay.
Iyo haddii ay waraaqa tahayba, hadba tii lacag. Dowladaha qaar baa lacaga biraa isticmaala ama coins oo qadaadiic isticmaala, sida Ethiopia oo kale, wax noocaasa. Dowladaha qaarkoodna waxay dee isticmaalaan warqad, sida caankaa waraaq baa la isticmaalaa. Marka waxaa soo saaraya oo suuqa keenaya, gacanta ku haya, waa ayo? Waa bangiga dhexe weeyaan. Shaqada bangiga dhexe ma isla fahanay? Haddaynu shaqada bangiga dhexe isla fahanay, 3 3 chatka igu soo qora insha Allah. Waayahay, haddaynu isla fahanay, 3 3 soo qora insha Allah. Maasha Allah, Xuseen Maxamed Xasan, Axmed Cabdullaahi. Waayahay, Xuseen Maxamed Xasan iyo Axmed Cabdullaahi Maxamed aan hayaa. Akhyaarta inta kale haye soo qoray kuna. Waay, aad baa loo soo qoray, maasha Allah, maasha Allah. Waay, shaqadaasi waa shaqada bangiga dhexe weeyaan. Waa inaad saa u fahantaa. Marka hadhow markaa cod ahaan usoo duubayso, waad soo koobaysaa oo dee sharaxaad waynala waynu dheeraynay, laakiin adigu waa soo ururinaysaa, aad baa usoo koobaysaa. Shaqooyinka marka uu qabtaa waa wararkiibuu soo saaraa. Marka waxaa lagu yidhi pay attention, waxaad aad uga taxadirtaa, to the following news events, wararkan markay dhacdooyinkani dhacayaan. Kow, FOMC, Federal Open Market Committee. Yacni waxa weeyaan waa guddiga madaxa bannaan ee dhaqaalaha Maraykanka u qaabilsan ayaa loo yaqaanaa FOMC. Maxay soo saaraan? Waxay soo saaraan wararkao dhan, laakiin warka ugu wanaagsan ay soo saaraan waa interest rate decisionka, waa qiimihii sicirka dulsaarka wixii lagu kordhiyey ama laga yariyey. Marka FOMC waxaa ka horeeya intaanay kulanka qaban wax loo yaqaano meeting minutes. Meeting minutes waxa weeyaan xog ku saabsan warkooda ay soo saari doonaan, hadaladooda laga sii dhadhansadaa. War ma positive bay nimankani ay warkooda hadhow ku salaysnaan doonaan mise waa negative, si loogu si go'aan qaato. Okay, waaye, iska ilaali baa lagu yidhi central bank rate, iska ilaali. Waayo, codka naga xir, qofku cod ku furan yahay. Waaye, central bank waxaad iska ilaalisaa GDP markuu soo baxayo, waxaad iska ilaalisaa CPI, waxaan oo dhan ka hadal. Waayo, aan horu dhaafno marka, aan pageka xiga insha Allah tacaala tagno. Waaye, pageka xiga insha Allah tacaala aan tagno. Waaye, okay, pagekani qolada saddexaad ee meesha soo xigta waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano financial institutionska weeyaan. Financial institutionska weeyaan. Financial institutionsku waxa weeye, hadda casharadan aan ka hadlayno la socda, IML Academy bay ku jiraan. IML waa hadda qoraal ahaan baan halkan usoo dhignay, laakiin waxay ku jiraan IML Academy. Cashar mid walba goonidiisa IML Academy ugu durtag, academiga, qaybta academiga ugu tag. Aan wada socono. Waa casharadii oo qoraal hadda kahor muddo sanad iyo dheeraad ka hor uu injineerku ka diyaariyey weeyaan. Waayo, financial institutions waa kuye? Waa ururada maaliyadda. Ururada maaliyadda dhowr bay kala baxaan. Waxaa ugu muhiimsan interbank systemka ama bangiyadan caalamiga ah baa ugu muhiimsan. Laakiin waxaa soo gala, hadday noqoto hayadahan caalamiga ah, hadday noqoto ururo dhowr wadan oo isu tegey oo maagala samaystay urur dhaqaale, sida ururka dhaqaalaha ee Midowga Yurub, ururka dhaqaalaha ee noocaas way soo galaan. Waaye, waxaa la yidhi qoladani maxay qabtaa marka? Maxay qabataa? Waxaa la yidhi provide, waxay bixiyaan most of the volume, volumeka ama mugga ugu weyn bay keenaan meesha. Dhaqaalaha ugu weyn iyagaa keena, cid walba iyagaa ka dhaqaalo badan, dhaqaalaha ugu weyn bay keenaan. That causes, kaasoo ku sababa, the market, suuqa ku sababa ama suuqa ku sababa, to move, inuu u dhaqaaqo, the way it does, dhinaca laga rabo. Dhaqaalo badan bay keenaan, suuqu sida rabo markaa inuu socday doona ayay iyagu maarata suuqa ay ku tirtirsiiyaan. Hal ciladu bay leeyihiin: major holidays, fasaxyada waaweyn, sida fasax hadda aynu ku jirno ee ah fasaxa waa fasaxii Christmaska ee sanadka dhammaadkiisa. Fasaxyada kale, maalmaha bank holidayada, xilligaasoo kale ma fiicna, xilli fiican maaha. Major holidays, xilliyada fasaxyada waaweyni jiraan, not maaha the best time to trade, xilli wanaagsan oo la trade gareeyo maaha xilliyadaasi, waa xilli la iska ilaaliyo in la trade gareeyo. Waaye, maxaa ka mid ah marka? Waxaynu eegaynaa top 10 currency traders. Top 10 currency traders, yacni tobanka, maxaa la yidhaahdaa, tobanka lacagaha ugu xoogan kule suuqa Ama market shareka ugu xooggan leh, iyo mid kasta percentageka market shareka uu ku leeyahay suuqa ama awoodda uu ku leeyahay baynu eegaynaa. Waaye, bangiyadaas waxaa ka mid ah bangiga loo yaqaano Citibank. Citibank Maraykanka ayaa laga leeyahay. Bangigaasi waa bangi aad u awood badan. Citibank sidiisana waa loogu trade gareeyaaba, stockiisa waa la si qaasa dadka qaybtooda ugu trade gareeya waa jiraan. Laba, intuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay market share dhan 16.04, 16.04 ayuu ku leeyahay. Bangiga labaad waxa weeyaan ee aad ku xooggan waa bangiga la yidhaahdo Deutsche Bank. Deutsche Bank weeyaan, Germany baa laga leeyahay. Bangigani waa bangiga marka laga hadlayo dhanka debtska, marka laga hadlayo deymaha uu central banku ku leeyahay, ilaa hadda waxay sii socotaa 5 trillion. Marka bangigaas waa bangiga ugu horeeya ee aad looga shidaal qaadanayo ama aadka dhaqdhaqaaqiisa loola socdo hadda, waqtigan aadka loola socdo weeyaan. Okay, Deutsche Bank Germany baa laga leeyahay, 15.67% ayuu market share leeyahay. Barclays Investment Bank, bangigaas oo aad caana, Barclays, intiina sportska daawatana lagu xayisiiyo Premier League Ingiriiska. Bangigani waxa weeyaan waa 10.91%, yani intaas ayuu isna market share ku leeyahay. Waxaa jira bangi loo yaqaano UBS AG. UBS AG bangigaasi waa bangi isaguna wuxuu leeyahay 10.8. Waxaa laga leeyahay UBS waddanka lagu magacaabo, haddii Ilahay ku samaxay, Switzerland. Switzerland ayaa laga leeyahay. Switzerlandna waa waddanka ugu bangiyada wanaagsan dunida, waddanka ugu bangiyada wanaagsan. Okay, shan, HSBC. HSBC waa bangi Ingiriiska laga leeyahay, qayb ka mid a Turkiga ayaa isaguna farac ku leeyahay. 7.12 ayuu ku leeyahay market share. Waa bangi aad u weyn. JP Morgan baa ka mid ah bangiga lagu magacaabo, 5.55 buu leeyahay. Waxaa ka mid ah bangiga lahaa Bank of America Merrill Lynch, 4.38. Waxaa ka mid ah Royal Bank of Scotland oo laga leeyahay Ingiriiska, iyo bangiga BNP Paribas. BNP Paribas 2008 haddaa xusataan wuxuu ka mid ahaa bangiyadii maaragtay dhibaatooyinku ay ku dhacdeen dhaqaale xilligaasi. Waxaa kaloo ka mid ahaa bangiyada ay saameeyeen Goldman Sachs. Iyagaa markaa ugu horreeyey labada bangi hadda ugu hooseeya iyo bangiga kale isagu shaashadda imika ka baxsan. Waa inaad fahantaa lacagaha dunida maraya ee dalka tegaya ee dal kale tegaya waxay sii maraan interbankska, bangiyada caalamiga. Bangiyada caalamiga mar hadday sii maraan, awoodda bangiyada caalamiga suuqa ay ku leeyihiin aad bay u weyntay, aad bay u weyntay. Saa daraaddeeda suuqa kan dhaqaaqa ugu badan, volumeka ugu badan, awoodda ugu badan ee dhanka socodka waxaa ku leh waxa loo yaqaano financial institutions ama interbankska. Waaye, qodobka financial institutionska haddaynu isla fahnay, waxaad iisoo qortaan 11, insha Allah tacaala, saameynta ay leeyihiin. Haddaynu isla fahanay, 11 iisoo qor, insha Allah tacaala. Waayahay, Xuseen Suldaan, Galax 7, Cabdullahi Axmed Taxliil, Axmed Cabdullahi Maxamed Ayib, Maxamed Aadan Cabdullahi, Cabdulcasiis Caabi, J Galax, Jzex iyo Ifraax Awil, maasha Allah, iyo akhyaar kaloo aad u badan. Aad ba mahadsantihiin, si wanaagsan baa socnaa, maasha Allah. Qolada haddaba marka qolada afraad waxaa loo yaqaanaa hedgers baa loo yaqaanaa. Hedgers oo maxaa tahay haddaba? Waa isweydiinayna. Hedgersku waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa, horta dhowr siyaabood baa loo isticmaalaa hedgers marka ka hadlayno. Kow, waxaa weeye waa qolo shirkadaha ka ilaaliya, yani protect, waxay ka ilaaliyaan companies, companiyada ama shirkadaha, from major losses, khasaareyaal waaweyn, while doing, xilliga ay ku jiraan, foreign trade, ganacsi dibadda. Tusaale, shirkad ku taalla waddanka Jaban ayaa waxay wax ka iibisay mid kaloo ku taalla waddanka Maraykanka. Labadaa shirkadood ba alaab kala iibsaday, gawaadhiba dheh, haddaad doonto waxaad tidhahdaa waxaad doonto dheh. Kadibna lacagtii ila hal mar lama wada dhiibayey, lacagtii 100 milyan baa lagu ballamay inay shirkadani bixiso, oo 100 milyan hawshaas contract waa 100 milyan. 100-ka milyan marka la joogo sarifka lacagta Jabaan, marka la joogo gudaha Jabaan, 100-ka milyan waxbuu ka yahay, waxbuu ka yahay. Halkaa lacagta halkaa soo gelaysa ayaa sheegaya qolada labadaa qole macaamishay lacagta ay eegayaan ee wax ku kala sarifanayay sheegaya.
Saad ku soo qor. Haye, weli ma hayo. Lacagta qolyaha reer Jaban iyo qolyaha reer Maraykan ay ku eeganayaan sarifkoodu waa kuma? Haye, soo qora insha Allah tacaala, isku day. Waaye, ilaa hadda cid soo qortay ma hayo. War USD JPY maxay tahay? Lacagta la USD JPY maanay ahayn lacagta Maraykanka iyo lacagta Japanese yen? Okay, lacagtaas bay fiirinayaan. Okay, lacagtani haddaba bisha tan qiimay joogtaa. Chartiga wax haddaad ku eegto, bisha qiimay joogtaa. Waxay hoos u dhacday tusaale ahaan 400 oo pip bayba hoos u dhacday. Yaa khasaaraya? Labada kambani kee khasaaraya? Labada kambani kee baa khasaaraya? Haye, lacagtii ta dhacday waa tuma? Lacagtoo daciiftay waa JPY. Qoladii marka reer Jabaan iyagu waxba hoos uma dhacayaane, qoladii reer Maraykan baa hoos u dhacaysa. Waxaa laga yaabaa lacagtii 100-ka milyan xaggaa uga goyn lahayd 80 milyan ba inay tagto, 20 milyan meesha ka baxdo ama 10 milyan meesha ka baxdo. Si aanay taa u dhicin, sheekada iyadaa waxaa ilaaliya oo kambaniyada gacanta ugu hayo oo suuqan ula socda qolada loo yaqaano hedgerska. War misla fahanay qodobka? Hedgersku shaqadaasay qabtaan, yacni protect, waxay ka ilaaliyaan companies, kambaniyada ayay waxay ka ilaaliyaan from major losses, khasaarayaal waaweyn, while doing, marka lagu jiro, foreign trade, ganacsiga dibadda. Qodobka haddaan isla fahnay, 1 1 isoo qora. Haddaynu qodobkaa isla fahnay, 1 1 isoo qora insha Allah tacaala. Waaye, Xuseen Warsame, maasha Allah, aad fahnay. Marka hedgersku shaqa labaad bay qabtaan. Marka shaqa labaad bay qabtaan. Shaqa labaad waxa weeyaan waxa ay kambaniyada kacaya. Kambani waxaa laga yaabaa kambani dhan baa sii musallafaya. Kambanigaa sii musallafaya wuxuu samaynayaa, waxa uu qolyaha hedgerska u dhiibayaa lacag ay suuqa awood ahaan ugula galaan oo markaasi ay kadibna. Waxaa ka mid ah rag caansan Veni. Waxa uu sanadkii soo celiyaa oo kambaniyada u soo celiyaa marka uu hedgingka samaynayo lacag percentage dhan 356% waa halkii sano. Yacni haddii aynu nidhaahno bishii ninkaasi imisuu koriyaa, haddaynu nidhaahno maalinkii intuu koriyaaba, haddaynu nidhaahno maalinkii 1% buu koriyaa, maalinkii 1% buu koriyaa. Sheekh, adna waxaa rabtaa inaad maanta, dadka suuqa ku cusub waxay rabaan maanta inuu 50% koriyo. Caqli maaha, wax lagu sheekeyn karo maaha. Saa daraaddeeda marka Mark Minervini baa kamid ah. Waxaa kamid ah nin caana oo la yidhaahdo Christopher Berer. Waxaa kamid ah ninkii sheekadiisa hadda kooraan website kusoo qori jiray loo yaqaano Schmelzer, Germany ahaa. Taariikhda marka hore loo raacana, dee ninkii ugu weynaa ee loo yaqaanay the man who broke the Bank of England, ninkii bangiga England kiciyey halka maalin, maalin Arbacaa bay ahayd, isagana sheekadiisa websitekan kusoo qoray. Waxaa ninkaa la odhanayay George Soros. George Soros 1 bilyan ayuu hal maalin trade ku faa'iiday, isagoo eegayay news buu markaa eegay in rateka saa la yar dhimi doono maalin hebla, central bankuna hawshaa ku dhawaaqi doono. Sir noocaasa ayuu helay isagoo markaa xagga newskana aada ugu eegayay, kadibna maalinkii buu faa'iidaystay. Okay, waxaan leenahay marka hedgers ayaa la yidhaha qolada hedgerska la markay isbiirsadaan, hedger hebel iyo hedger hebel oo bilyaneer bilyaneer xaggan xaggan, waxay noqotaa awoodda afraad bay noqotaa, powerka afraad ee suuqa ayay noqotaa. Markaas saa dareed qolada waxaa la yidhaha waa hedgers oo kambaniyadiina waa ilaaliyaan nooca yihiinba, xataa waxaa laga yaabaa inay shakhsiyaad ilaaliyaan marka qaar. Marka halkan waxaa muuqda qaabkay u ilaaliyaan. Great Recession baa tusaale ahaan dhacay. Daruurtaa yar baa markaa layna tusayaa, daruurtaa yar baa layna tusayaa oo maaragtay tusaale inagu filan. The picture is worth thousand words, sawirkaa kumanaan hadal ka qaalisan. Waaye, aynu kasii gudubna marka pagekaa saasaan ku dhaafayna. Marka pagekaa saasaan ku dhaafayna hedgerska iyo shaqadooda. Waa powerka afraad weeye hedgersku. Powerka shanaad waxaa soo gala qolo loo yaqaano speculators, qolo loo yaqaano speculators. Speculatorsku waa xer iyaguna waxaa lagu yidhi they are, iyagu waxay yihiin sophisticated. Sophisticated waa maxay? Aqoon leh, aqoon leh. Sophisticated waxaa la qofka baarica ah ee aqoonta leh baa la yidhahdaa. Waa sophisticated, waa aqoon bay leeyihiin, welibana waa risk taking, waa niman khatar qaata u bareera, khatar aqbalayaala, investors, maalgashadayaal khatar u bareera, baqdini aanay ku jirin, baqdini aanay armaa suuqa iyo armuu sideer iyo armay lacagtii iyo waxaas waxaa ma leh.
Waxa weeyaan waa kuwani waa invest, waa maalgashadayaal Ilaahay xoolo u dhiibay oo xoolo siiyey, kuwaasoo power iyo awood la yimaada weeyaan. With expertise, iyagoo markaa khibrad u leh ama aqoon iyo maaragtay garasho u leh, in the market, suuqyada, in which they are trading, ay da ku ganacsanayaan. Rag maaha aan iska garanayn oo miidaamo maaha, lacag soo qabo geli ismiidaami maaha. Waa niman investors oo dhaqaala haysta oo lacag leh oo caqli isticmaala oo maxay tolay suuqana aad u yaqaan. Qolyahaasi marka xarumay leeyihiin, meelaha qaarkood xarumay ku leeyihiin. Waa ujeedaan qolyaha halda meesha wada taagan waa investors. Waxaana laga yaabaa inay sidoo kale isbahaystaan oo kale ayaa laga yaabaa. Xertaasina dee waa dhaqaale weyn bay leeyihiin markay isu tagaanoo midkood baa lacag badan haysta, midkood baa xoogaa yar la wareegaya. Waxa haddii la isku daro waa awoodda shanaad ee suuqa, speculators. Marka si kale speculationku waa mishqicin ama waa shaafalatayn. Marka waa niman lacag haysta oo dhaqaale culus meesha soo geliya oo aqoonna leh, dee khatartana u badheera oo aad maaragtay risk takers way. Qolada haddaan isla fahanay, 5 5 iyo soo qora insha Allah. Haddaynu isla fahanay speculatorska iyo saameyntooda. Way, 5 5 iyo soo qora insha Allah. Gacan fudayd, waqtigu waa in hayaa, aad buu inoo hayaa waqtigu. Way, aan u tagno qolada u dambaysa een xiisadana kusoo gabagabeynayno. Qolada u dambaysa aan u tagno markaasi. Qolada u dambaysa waxaa la yidhaahdaa waa innaga, retail traders, ganacsadayaasha tafaariiqleyda, ganacsadayaasha yaryar ayaa la yidhahdaa retail investors ama retail traders baa la yidhahdaa. Retail traders ama retail investors waxa weeyaan waa you and me, adiga iyo anigoo kale. Tusaale, midkee baa suuqa xoogaa ugu jiraa, midkee baa dee lacag badan ugu jirtaa, mid baa laga yaabaa inuu dee trader oo dal kale jooga ama meel kale jooga inuu yacni dadkaas dunida dhan jooga ee tradersku iyagu waa awoodda lixaad weeye, waa awoodda lixaad weeye. Waayo, waxaa lagu yidhi only waxaan ka nahay 20%, 20% baynu ka nahay marka laysku keen daro ee aynu iswada bahaysano. 20% baynu ka nahay of market movement, suuqa dhaqaaqiisa, socodka iyo dhaqaaqa suuqa 20% baan ka nahay. Marka qoraagu wuxuu leeyahay thanks to the internet, internetka ayaa mahaddaa iska leh oo aynu mahad celinaynaa. We can play in the world, in the market, suuqa waa macni waa ku ciyaari kar suuqa, macni waa soo geli karnaa. Investorska tada yaryari iyagu waxa weeyaan waa tafaariiqleydo. Qof waliba akoon buu leeyahay, akoonkaasaa u furan, kaasuu ku trade gareeyaa, kaasuu markaa uu isticmaalaa. Qolyahaasi marka maadaamay awoodda ugu lixaad yihiin, waa inaad si caqliyadaysan ula socotaa lixdaa qolada qolyooyinkaa kaa horreeya. Qolyooyinkaa kaa horreeya waxaad ugula soconaysaa dee waa technical analysis, adigoo si wanaagsan u barta technical analysis oo tababarka qaybta dee academigana sii mara, macallimiintiina dee waa joogtaa qaybtaas qolalka. Laba, adigoo aad ula socda wax loo yaqaano fundamental, horta newsyadan iska eega, ila dowladdii iyadu waxeedu waa news iyo waa war weeyaan. Marka taasina iyaduna maaragtay take into account, xisaabta ku darso. Waxaa you should understand. Su-aalahan baynu haddaba marka ka jawaabaynaa, su-aalahan baynu ka jawaab xiisada kusoo gabaynayna. Su-aalahaas waxay yihiin: kow, waxaan rabaana su-aasha koowaad, yaa waa kuwama cidda suuqa ka qayb qaadata? Waa kuwama? Who are the major market participants? Waa kuwama? Haye, yaa sheegi karaa? Arday gacanta usoo taagtaan rabaa su-aasha, ama qoraal kusoo qora, qoraalkaa fudud, ama qoraal kusoo qora. Yaa haye? Xuseen Suldaan. Haye, Xuseen Suldaan waa anigii buu yidhi. Haye, waaye, hal miduu ka mida sheeg insha Allah. Waay, retail investorska ayuu soo qaatay Huawei B10, ninkaa magaciisa aan weli soo qorin. Axmed Cabdullaahi Maxamed dowladaha ayuu soo qoray. Haye, yaa kale? Dowladii waa haynaa, waana haynaa retail investorskii. Yaa kale? Central Banka, Mahdi Deeq, Huawei B10. Magacaygu waa Liban buu yidhi. Ha, aad iyo aad. Marka Liban hadhowda ka baabi magaca Huaweiga oo magacaa kale kusoo qora. Okay, waxaa jirta government bankska iyo retail hedgerska. Ah, waa ku soo maraya Cabdiqaadirow, waalkee.
Haye, waa halkii aan isugu nimaadno saba wareeg. Waaye, haterska, speculators, haye, dowladaha, haye, maasha Allah. Shaqalaha maaha, Cabdicasiis, maaha shaqalaantu, maaha suuqa awood kuma leh shaqalaantu. Shaqalaantu waa mid kamid a waxyaabaha uu gacanta ku hayay, maaragtay, tafaasiisheeda uu bangiga dhexe gacanta ku hayay. Halkaa dib ugu noqo, bangiga dhexe gacanta ku hayay. Waayahay, inahaasi ayaynu xiisada ku ekeynaynaa. Leaders aad u qiimo badan oo tirabeel ah ayaa panelka saaran. Maxamed Aadan ayaan ku dib ugu wareejinaya, insha Allah tacala, microfonka. Amaasantiin.